Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo shaacisay waqtiga xabsiga laga soo deynayo Faysal Bootaan iyo maxaabiista kale ee la xiran. Haddaba maxaa ka jira warkuu ka dhawaajiyey wasiir ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Xogihii ugu dambeeyey ee la helay, tallaabooyinka la qaadayo, macluumaadka xasaasiga ee arrinta ku aadan, maxaa ka jira in Somaliland maxaabiista ay ka hayaan Laascaanood ee ku xiran magaalada Hargeysa in lasoo deyn doono, iyo sidoo kale in iyana dhankooda ay deyn doonaan maxaabiista ee ka xiran si loo sii daayo kuwa iyagu ay hayaan? Wararkii ugu dambeeyey ee la helay, akhbaarada xasaasiga. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Hadalkan uu soo yeeriyey waxaa kusoo aadiyey xilligan, iyo sidoo kale akhbaaraad kale oo inta nagu soo aan ku jirna warka nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Intaa faafahinta aan guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa marka hore sidoo kale inaad muuqaalka noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si muuqaaladeena ay kusoo gaaraan. Qaybta hoosena fikirkaaga ama aragtida faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Somaliland ayaa si rasmiya markii ugu horreysay u shaacisay arrinta la xiriirta maxaabiista ka xiran, waxaana wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu shaaciyey in Somaliland markaasi meel fiican hadda uu marayo qorshaha lagu soo deynayo maxaabiista ka xiran, maxaabiistaasi oo ku kala xiran magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay sii dayn doonaan maxaabiista iyagu ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena uu meel fiican hadda marayo in la soo daayo maxaabiistooda. Haddaba maxaabiista lasoo daynayo waxaa qeyb ka ah Faysal Bootaan oo horey markaasi cadaadisyo kala duwan oo loo saaray SSC Khaatumo ay diideen inay sii daayaan. Hadda lama oga in Faysal Bootaan iyo sidoo kale dhinacyada kale ama maxaabiista kale ee xiran in si rasmiya loo dayn doono, balse wararka la helayo ayaa sheegaya in maxaabiista xirxiran ee la sii deyn doono ay qeyb ka noqon doonaan. Sidoo kalena la rumaysan yahayba hadda in la qaadi doono tallaabada ugu weyn ee arrintan la xiriirta. Somaliland waxa ay qaadi doontaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu haddaba kusii dhawaaqay in markaasi ay ku dhawaaqi doonaan go-aankooda ugu dambeeya ama kama dambeysta ah ee markaasi maxaabiistan sii deysmadooda iyo inay la wareegaan iyaguna maxaabiistooda oo hadda ku xirxiran magaalada Laascaanood. Waxaana maxaabiista dhinacyadu ay kala hayaan ay mareysaa arrintooda meel wanaagsan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waxaa shalay sidan oo kale markuu ka hadlaya hawada Somaliland iyo macluumaadka kale ee la xiriira, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu sheegay in ay caalamka ogeysiinayaan in ay diyaar u yihiin in la dhammeeyo madmadow iyo xaalad kasta oo siyaasadeed oo taagan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay markaasi diyaar u yihiin in maxaabiista la isdhaafsado, wadahadalana laga galo waxyaabaha taagan intii markaasi culeysaadkan ay sii xoogeysan lahaayeen. Xogaha aynu helayno waxay intaasi kusii darayaan hadda in la qaadayo tallaabadii ugu weyneed ama ugu cuslayd. Waxaase Somaliland hadda ay ku dhawaaqaysaa in si deg dega markaasi ay uga jawaabayso arrintan, waxaana ay markaasi sheegeen in maxaabiista ka xiran iyaga markaasi ay doonayaan in lagu wareejiyo, sidoo kale iyagu kuwa ay hayaanna ay wareejinayaan. Arrinta hawada ayaa ahayd tan ugu weyn oo loolanka ugu culus uu ka jiray. Arrintii ayaa hadda meel wanaagsan sida lasoo warinaya maraysa. Mar kalese waxay ka dhawaajiyeen isla tallaabooyinkan arrintan markaasi la xiriirta. Xogaha la helayo ayaana muujinaya hadda dhaqdhaqaaqyada inay sii xoogeysanayaan oo ay markaasi mar kale tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadu ay gaartay meelo culus, iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ay ku dhawaaqeen tallaabooyinkan sidii loo sii dhaqaajin lahaa. Somaliland waxa ay shalay iyo maanta ay ku dhawaaqeen go-aano waaweyn oo culus oo taabanaya xaaladaha jira, sida arrinta hawada oo taabanaysa diyaaradaha iyo duulimaadyadii Somaliland, iyo sidoo kale midda kale ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan culus iyo tallaabooyinkan ee markaasi maxaabiista la xiriirta. Waxaa la rumaysan yahay in Somaliland maxaabiistii ka xirxirneyd.
Ee hadda lasoo warinayo in la sii daynayo oo maxaabiistaasi xorriyaddooda la siinayo ay qeyb ka noqonayaan dadaalada la wado iyo qorshaha lagu doonayo in arrintan lagu soo gabagabeeyo, iyada oo 24-ka saacee soo aadan dhinaca kale la sugayo jawaabta ka imaan doonta SSC Khaatumo. Waxaa shalay madaxweynaha SSC Khaatumo dhankiisa uu ku dhawaaqay guddi la sheegay inay noqonayaan xubno ka jawaabaya tallaabooyinka iyo sidoo kale dadaalada la doonayo in markaasi lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka dhinacyada markaasi qaarkood ay hadda wadeen. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay guddi uu u saaray wadahadalka Somaliland iyo SSC Khaatumo madaxweynaha SSC Khaatumo si markaasi arrintaas loo dhameeyo. Waxaana hadda muuqata isku soo dhawaanshiyo dhinacyada ay sameynayaan. Madaxweynaha SSC Khaatumo ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa ahaa shalay midka ku dhawaaqay in ay markaasi xubno u xil saareen arrintan dhammayntooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa si waafaqsan qodobada 3aad iyo 72aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari markaasi magacaabay guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa kala ah Saleebaan Cabdi Ducaale oo guddoomiye ah ama looga dhigay guddoomiye, Cabdalle Aadan Cabdi guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Cabdi Sahal Maxamed Jaamac xoghayn guddiga ah, Cabdikariin Xasan Jaamac xubin, Jaamac Xasan Ibraahim xubin, Maxamuud Mire Kalce xubin. Waxaana ugu dambeeya qofka toddobaad ah Cabdalle Axmed Maxamed oo isna xubin ka ah guddiga uu ku dhawaaqay Firdhiye oo wadahadalada Somaliland iyo Somaali Waqooyi Bariba markaas ama SSC Khaatumaba arrintooda galaya. Madaxweynaha ayaa xubnaha ugu duceeyey in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda uu igmaday oo ah ka shaqaynta nabadda iyo wadaxaajoodyada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa luu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxaana aada loo xoojiyey dadaalada la waday muddooyinkii ugu dambeeyey in lasii horumariyo oo hore loo qaado. Sidoo kalena aada waxaa isku soo tarayay tallaabooyin kale iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey arrintan la xiriira. Balse xogta hadda soo baxday ee wasiirka gaashaandhigga Somaliland kasoo baxay la xiriirta in meel fiican ay mareyso in maxaabiistii lasdhaafsado oo lasii daayo, waxa ay markaasi rajo badan u abuurtay oo farxad ay gelinaysaa markan maxaabiistii dhinacyada ka xirnayd iyo dad muddo dheer xirxirnaa oo cabsi badan muujinayay, sidoo kalena baqdin badan ka qabay in aan la sii daynaynin oo ay xabsiyada kusii jiri karaan. Waxaana tallaabooyinkaasi hadda yihiin kuwo aada u xoojinaya sidoo kale isku dhafka dowladnimada iyo dhinacyadan tallaabooyinka ay qaadayaan. Xogaha dheeraadka ah ayaana muujinaya dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee xilligan la qaado, iyada oo Somaliland ay ku dhawaaqday go-aankeeda kama dambeysta ah ee la xiriirta in maxaabiistan la sii dayn doono si loo dardargeliyey qorshaha socdana ay ka dhigan tahay tallaabadani mid si deg dega maxaabiistaasi loogu sii daynayo. Xogaha aynu helayno waxay intaasi ku darayaan hadda tallaabooyinka ugu dambeeyay ee la qaaday inay muujinayaan in maxaabiista dhinacyadan ay isdhaafsan doonaan ay la xiriirto sii deysmadooda. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey wadahadalada dhinacyadan ay wadagaleen iyo sidoo kale in la rumaysan yahayba in si deg dega loo sii daayo maxaabiistan. Waxaana wasiirku uu kashifay xog muddo dheer markaasi dadka deegaanka ay sugayeen oo la xiriirta in xorriyadooda ay heli karaan Faysal Bootaan iyo maxaabiista kale ee xirxiran, qaarkoodna caqabado waaweyn ay ku gadaanayeen xilligan, iyada oo lagu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriirta iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan markaasi ay wadaan. Waxaana hadda soo ifbaxaysa tallaabadii ugu weyneyd ama ugu dambeysay arrintan si gaara markaasi ula xiriirta. Waxaa xogaha dheeraadka ee la helay ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo ay si deg deg ah markaasi Somaliland hadda ugu dhawaaqday in ay maxaabiistani xirxiran dhinacyadan markaasi la sii dayn doono. Waxaana hadda isu soo taraya warar kala duwan oo soo ifbaxaya iyo tallaabooyin waaweyn oo culus oo isla arrintan la xiriira. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana u muuqda sidoo kale kuwo xoojinaya dhinacyadan aragtiyada kala duwan markaasi ee kala qabay, sidoo kalena xiisadda muddada dheer ay u dhexaysay ugu dambeynna ay keentay hadda in markaasi la dardargeliyo qorshahan sidii loo soo afjari lahaa madmadowga siyaasadeed ee dhinacyadan u dhexeeyey, sidoo kalena loo soo gunaanudi lahaa tallaabooyinkan la qaaday. Waxaana Somaliland hadda ay ku dhawaaqday go-aankii ugu dambeeyey, iyada oo ay u muuqato hadda in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo aada usii xoojinaya tallaabooyinka jira. Haddana waxaa dhinacyadan ay markaasi u muuqataa in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo culus oo arrintan ka hor imaaneysa. Waxaa markaasi la xiriirtaa hadda tallaabadani inay tahay tii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee Somaliland markaasi ay qaadayso oo lagu dhawaaqayo, sidoo kalena aada usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan taagan iyo tallaabooyinka la xiriira arrintani. Macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya iyo wararkan kale ee la helayo, iyada oo ay markaasi ay u muuqato hadda in tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu waaweynaa dhaqdhaqaaqyadan, waxaana markaasi ay hadda qaadaysaa tallaabadii ugu dambeysay ama ugu cusleyd ee arrintan si gaar ah ee ula xiriirta. Waxaa soo ifbaxaya warar kala duwan oo soo la helay saacadihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriirta maxaabiistan iyo sii deysmadooda, balse waxaa soo taraya wararka arrintan sida gaarka markaasi ula xiriira, iyadoo oo ay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan iyo xogaha la helaya. Haddana waxaa la rumaysan yahay in la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay ee sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ku dooneyso, sidoo kale in ay markaasi ay ku qaado tallaabadana ay ku suurto gelinayso xilligan in ay si deg dega markaasi ay ugu qaado. Waxaa dhinaca kale wararka la helayo ay muujinayaan hadda in la wado qorshihii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegno wararka la xiriira ee koonfurta Soomaaliyana.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Faahfaahiino dheeraada iyo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan duleedka degmada Matabaan ee gobolkaasi. Dagaalka oo muddo socday ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadku ay weerareen kontarool ku yaala deegaanka ama deegaanada Dhisiqa oo hoos taga degmadaasi Matabaan, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal dhex maray labada dhinac oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal askari ayaa dhintay oo dagaalkaasi ku dhintay, halka uu ku dhaawacmay mid kale, waxaana askariga geeriyooday lagu sheegay magaciisa Cabdi Cali. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka oo ku aadan shaqaaqadan ka dhacday degmada Matabaan banaankeeda, waxaana degmadani ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad ka dhalatay dagaalka haatan laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Horey maleeshiyaadka ayaa waxa ay marar badan sidan oo kale u weerareen fariisinka ciidamada, mana cadda sababta la xiriirta arrintan ama sababta rasmiga ee soo celcelisay dagaalka labada dhinac si gaara markaasi uga dhex qarxay tiro dhowr jeerna soo laalaabta. Arrintan ayaa sidoo kale walaac amni ku abuurtay dadka deegaanka, waxaana dhinacyadan dagaalkan uu ahaa mid soo laalaabtay, sidoo kalena waxaa laga baqdin qabaa inay saameyn ku yeelato isku hor imaadyadan soo laalaabtay ee ka dhacay halkaasi dadka deegaanka, Kadib markii xaalado kala duwan oo deegaankaasi ka dhacay ay soo laalaabteen. Dagaalkan oo maanta dhacay ayaa lasoo warinayaa in shaqaaqadaasi ay abuurtay kadib maleeshiyaad hubeysan oo deegaanka ah oo weeraray bar kontarool oo ciidamadu ay leeyihiin, iyadoo bartaasi kontarool ay ku dileen weerarkaasi kadib hal askari, hal askari kalena ay ku dhaawaceen, iyadoo oo weliba magaca askariga dhinta lagu sheegay Cabdi Cali. Waxaana deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo laalaabanayay shaqaaqooyin ciidan oo xoog leh iyo tallaabooyin kala duwan oo la qaadayay, iyada oo dhinacyadan qaarkood ay haddaba muujinayaan inay jiraan tallaabooyinkaasi, sidoo kalena sii xoojiya dhaqdhaqaaqyada. Waxaana lagu dhawaaqay go-aanka kama dambeysta ah ee hadda la xiriirta kadib markii ciidamadii dowladda ee jooga halkaasi ee dagaalka la galay maleeshiyaadka hubeysan ay qaadeen tallaabo culus oo deg deg ah oo arrintaasi uga jawaabayeen. Waxaase isu soo taraysa sidoo kale hadda tallaabadii ugu weyneed ee ciidan iyo ka jawaabista dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay hadda u muuqato inay tahay tii ugu weyneed oo ay kaga jawaabayaan, iyada oo ay sidoo kale aada u xoojiyeen dhinacyadan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Waxaana hadda soo ifbaxaya tallaabooyin culus oo ay dhinaca kale qaadeen dadkii deegaanka ee la dagaalamay ciidamadii dowladda. Maleeshiyaadkaasi ayaana la rumaysan yahay in ay dagaalka kadib goobta ka baxsadeen, iyaga oo hadda u muuqato tallaabadii ugu weyneed ee ciidan in ay qaadayaan ciidamada dowladda oo ka wada howlgallo goobihii ay wax ka dhaceen. Waxaana la xoojiyey bartii kontarool ee dagaalka uu ka dhacay oo ciidamo badan la geeyey. Ciidankii dowladda ee jooga halkaasi ayaa la kordhiyey si mar kale looga hortago shaqaaqooyin iyo xaalad kale oo abuuranta iyo weliba tallaabooyin ee markaasi la qaado oo arrintan si gaara ula xiriirta. Waxaana laga hortegayaa shaqaaqo kale oo ka dhacda deegaankaasi ayaa la leeyahay. Ciidamadii dowladda ee jooga goobta ayaana la kordhiyey, waxaana sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriirta, iyada oo ay soo tarayaan warar kala duwan oo soo baxaya iyo tallaabooyin ciidanka dowladda mar kale ay qaadeen kadib dhaqdhaqaaqii iyo tallaabadii halkaasi ka dhacday ama shaqaaqadii dhacday kadib. Waxaana lasoo warinayaa in hadda ay qaadayaan ciidamadu mar kale tallaabooyin kale oo howlgallo ay ka wadaan goobtii ay shaqaaqadu ka dhacday.